Xifaaltan adduunka raagaa xidhiidh la saxaa ka roon relationshipkii. Yab, wabay wabay, xaalku waa isbedelay, sidii hore maaha. Ninkani waa alfanaan alabwaan Cabdi Cajuun, Safiya Tusmo ninkeedii hore ma idhaahdaa, iyo walaasheen Sahrakiin, fanaanadeenna qaaliga ah. Laakiin waa laga dhex qaylinaya, waa laga dhex qaylinayaa. Nin isqarin jiray oo bala ahaa oo dadkan reerkanba ninkii hilfaha u laabay ah baa bannaanka isa soo dhigay. Waxbaynu ka oran doonaa. Heestan waa hees howlaheeda iyo khalkhalkeeda wadata, insha Allahu tacaala waynu falanqayn doonaa. Heestaanina waa hees hadda dabka kasoo dhacday. Codsi waxaa iga ah dislike-ta ka daaya barnaamijkana dee sii share gareeya asxaabay, like-ta noo saara oo commentiga iyo saa bahasha usii tuura tuura baa idin leeyahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinni, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Cabdi Cajuun, Cabdi Cajuun haddii la arko karbaash niyadda ha gelinina. Heestaan falanqaynaynaa kal iyo laab, kal iyo laab heestaan falanqaynaynaa. Balaynu marka hore dhegaysano. Haye, diidmo. Waxaan rabaa inaan kor istaago ereyada. Waxaa iska leh Siciid Maxamuud Gahaydh. Siciid Maxamuud Gahaydh qofka aan aqoon waxaan rabaa inaan baro. Waa ninkii Cabdi Cajuun iyo Safiya Tusmo horta ka dhex shaqeeyey. Waa fidmadii qooshnayd oo walaaqaday dadkaas, ilaa haddana waa ku dhex jiraa. Ilaa hadda xaaladii oo Soomaali ka dhinaceeda ka degtay oo wixii oo degay, isagu dee boostiyada uu soo dhigo iyo balli balli weeye, laakiin weli gabadhaa ma dayn baan leeyahay. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa heesta, waynu arki doonaa, laakiin Soomaaliya dadka waa laga degaaye, bal Cabdi Cajuun ha la daayo. Intaa igu qaata, intaa igu qaata. Cabdi Cajuun wuu heesayaa walow laga dhex hadlayo, nin baa ka dhex hadlaya. Ninka ka dhex hadlaya waa ninkii aynu hadda sheegnay, Siciid Maxamuud Gahayr, waana ninkii isku diri jiray weligiis dadkii la sheegi jiray oo isku diri jiray buu ka kow yahay. Hadda wuxuu yidhaahdana erayadiisaan ka fahmi doonaaye, balaynu ogaan. Kabax.
Xal weeyaan, raalli ahow, raalli ahow, garowsho haddaad xasmuday, xushmaynta haddaad ka booday, haddaan misna si xanaaqdo, xareeduba way ku dhaa.
Yaa Ilaahay yaqaan. Hahey, xal weeyaan, raalle ahow, raalle ahow, garowsha haddaad xalmood. Waxaan la yaabay, wuxuu ka dhigayaa gabadhani inay tahay Safiyo Tusmo, wuxuu ka dhigayaa in ay tahay, inay leedahay Cabdi Cajuunow raalle ahow, raalle ahow. Weli ninkaas waxbuu isku sii dirayaa, naclad qooshan weeye kaasi. Fidmuu weli isku sii dirayaa, waxbuu sii hurinayaa ee moogta saasuu usii walaaqayaa, lugtuu kusii walaaqayaa. Waxaaba laga yaabaa lacalla intay dee ilaa hoos ka wada hadlaan inuu maqlay haddana iyagoo heshiis xoogaa soo noqnoqonaya baa laga yaabaa inuu maqlay. Fidmuu sii walaaqayaa, cagtuu rabaa inuu saa ugu sii walaaqo. Niyow, war dadka waa laga dhex baxaa, dadka waa la iska daayaa, waa laga dhex baxaa. Guri haddaad leedahay, ma aqaan saad u leedahay, haddaad guri leedahay, war gurigaaga iyo adiga wax idin dhex gala ma jeceli. Anigu reerkaygii aniga dee waxna dhex gala ma jeceli. Shaksi kasta waa noocaa. War marka bal gabadhan iyo wiilkan xataa xaajadoodii hadday kala tageen oo bannaan kala mareen oo weli dee waa walaalo, waa dad walaalo ah. Dadka walaalaha ka dhex bax. Weli waxaad moodaa ninkaasi uu ku dhex jiraa hadalla Soomaali. Hadalladaas Siciid Maxamuud Gahir miyaa la dhahaa, hadalladiisaas bal u fiirsada. Gabadhu waxay ku hadlaysaa buu leeyahay hadalladii, walow hadalladu hadallo la yska qoran yihiinoo hadallo murtiyeysan aysan.
Xal weeyaan.
Xal weeyaan, raalli ahow. Xal weeye in la dhaho raalli ahow, raalli ahow. Haye.
Garowsho haddaad xas mooday, garowsho haddaad xas mooday, xal weeye raalli ahow. Waa fahmay aniga taa. Xal weeyaan raalli ahow. Xal in la gaaro raalli ahow la dhawaa sax, laakiin garowsho haddaad xas mooday, xas waa maxay? Xas macnaha meel xas ah oo maaragtay ooda badan iyo gudahood. Garowsho haddaad xas mooday, ereygaasi isma haysto, halkaa iska soo sax. Xushmayntii adoo ka booday haddaad misna sii xanaaqdo, walla ninkaasi dadkaa kama dhex bixin. Xareedduba way gudhaa.
Nabsigu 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 xadhig buu sitaa, xuquuqdaad tusiisay.
Nabsigu xarig buu sitaa, xuquuqdaad duutiyeysay. Nabsigu xarig buu sitaa, xuquuqdaad duutiyeysay. Macnaha Safiya Tusmaa hadlaysa buu leeyahay, laakiin xuquuqdaad nabsigu xarig buu sitaa, xuquuqdaad duutiyeysay. Halkaa isagaad moodaa Cabdi Cajuun buuba halkaa ku dhibayaaba moogta. Cabdi Cajuun uu markii hore lahaa waxaad tidhaahdaa relationship baan, saaxiib baan nahay, bababa dadkii kasoo dhaadhiciyey uu waagii hore ahaa, haddana halkan Cabdi Cajuun buu ku dhibayaa, wuu ku dhibayaa. Waa saaxiib xun baan leeyahay ninkaasi, wuu ku dhibayaa. Heesta laxankeeda waxaa sameeyey abwaan weyn, fanaan mulaxamiiste weyn, Bashiir Faarax Guray, laakiin wuxuu ku dhibayaa ninkaasi, ninkani heesta ninkaa intaa wuu ku dhibayaa, ma garanaysaa? Sababtoo ah nabsigu xarig buu sitaa, xuquuqdii aad duutiyeysay, xaqii iyo xuquuqdii aan kugu lahaa oo guurka ahaa aad duutiyeysay hee.
Nabsigu nabsigu
Nabsigu xarig buu sitaa,
xuquuqdaad tusiisay.
Xuquuqdaad duutiyeysay.
Xiska gudhadin xilliga maqan, xilliga maqanaa badhowrno.
Ya hadduusan xiskaagu dhaadin, xilliga maqan aynu dhowrno. Oo meeshaan haddee nuclear buu ku dhuftay Cabdi Cajuune, nuclear buu ku dhuftay, sababtoo ah wuxuu leeyahay xuquuqdii aad tuut, macnaha nabsigu xarig buu sitaa, xuquuqdii aad duutiyeysay hadduusan xiskaagu dhaadin oo aadan adigu inaba garanayn xaqii iyo guurkii iyo wanaaggii aad duutiday, xilliga maqan aynu dhowrno. Macnaha ilaa nafsigu xarig buu sitaa, laba dib luu kuu soo xirayaa meeshaas. Kolba ninkaasi anugu nin caana badan layguma sheegin, hadalladiisuna ma caana badna, laakiin halkaa Cabdi Cajuun buu maaragtay kusii maagayaa weli. Waxaan leeyahay dadkii intuu ka dhex shaqeeyey Cabdi Cajuun, horta Soomaali baa maagtay Cabdi Cajuun. Cabdi Cajuun hadallo badan baa ka dhacay oo deelqaafa oo qalada oo fool xun oo la hayo oo dukumenti oo maanta galay, laakiin in laga leexdo oo layska daayo oo maanta waa nin dhalinyaro ah oo mustaqbal iyo nuurayo ifaya lehe faraha laga qaado baan anigu taageersanahay. Laakiin dadkii ku dhex jiray weli waa ku dhex jiraan, dabshidkii weli waa joogaa, dabshidkii balaayashidkii waa kan.
Nabsigu nabsigu nabsigu
Xarig buu sitaa,
xuquuqdaad tusiisay, haddaanu xiskagu dhadin xilliga maqan, xilliga maqan aan badhowrno. Xifaaltan adduunka raaga, xidhiidh la saxa karoone.
Ka bax faaltan adduunka raaga, xidhiidh la saxaa ka roon relationshipkii. Yab yab, weli qodaxdii iyo irbadii uu ku muday buu weli la daba joogaa. Xifaaltan adduunka jooga, intii aynu maalin walba isxagxagan lahayn oo maanta oo cuqdad isu hayn lahayn, xiriir la saxaa ka roon. Macnaha sheekadiibu wuxuu ka dhigay xiriirkii, relationshipkii. Yab, walla ninkaasi waa sun. Waxaase la yaab leh dadka uu asxaabta u yahay kuwaasunbaa ayaan daran baan leeyahay. Dad caano badan ma aha, gahayrkaasi ummadeenna ma aha. Kolba ninkan wuu lugooyey Cabdi Cajuun, Waa fanaan cod macaan, waa abwaan xaqiiqda marka laga hadlo. Codkiisana waa arki doonaa, laakiin wuu lugooyey, wuu lugooyey. Directorka wuxuu sameeyey, meel bay ugu timi, naga tag, weli waxbuu Allah Allah Allah. Oo dadkani dee kala bogsoodaba, kala bogsoode, laakiin walaalnimada iyo wanaaggu ma dhammaado, ma dhammaado. Shaydaanka maaragta, shaydaankuna waa wax bele ah. Kani waa shaydaan ku dhex jiraaya.
La gaadho miyaad xidigaha ku laashay?
Xabiibi, samaan la gaaro miyaad xidigaha ku laashay?
Xifaaltan adduunka raaga.
Xifaaltan adduunka raagaa, xiriir la saxaa ka roone. Xabiibi, xabiibi.
Xabiibi, samaan la gaadho.
Samaam la gaaro.
Xidigaha ku laashay.
Ayaad xidigaha ku laashay. Kabax.
Adoo kaligaa.
Adoo keligaa xariira, xariira.
Inaad xanaani malayso, waxaad ku xadraysaydo inaan xadigeedu lasho, xiskaygu ma yeelintaa.
Ya badanaa xa'duu ka raacay, xa'da abwaan maaha ninkani, xa'duu ka raacay erayada meelaha malaha ma meelo kale kusoo dheegtay ma aqaan. Meelana waa israacayaan oo si toos isu raacayaan, meelana wax uu ula jeedo fahmi maysid. Adoo keligaa xariira haddaad xanan ii malaysay, intaas waa ishaysataa, ma garanaysaa? Haye, dhegeyso, adoo keligaa.
Adoo kaligaa xariira, xariira.
Adoo keligaa xariira.
Inaad xanaani
Inaad xanan ii malayso, xanan.
Waxaad ku xadraysaydo inaan xadigeedu.
Waryaa Ilaahay yaqaan, inaad xanan iima, xanan waxaa la dhahaa ood, ma garanaysaaye? Weliba xananku waa ood, ma garanaysaaye, qodax badan oo meel taalla kaba soo qaad. Haddii lagu dhex dhaco iyo 200 ama 2000 oo qodaxay ku mudayso. Xanan, geed xanana ama ood xanana ama xanan uun waa ood saa usoo taagan oo wada qodax ah. Marka inta dambe anigu maba fahminba, because waa macno ma laha inta dambe. Xiskaygu ma yeeli karo, xiskaygu ma yeelintaa meesha anigu macnaheeda ma fahmin. Qofkii fahma hay sheego, ma garanayo, waa murti male. Xaq dhowr qofka ii hibeeyey.
Waxaan dhammi xorka yaalay, xisaabtuu dhankayuu ceeri.
Waryaa Ilaahay yaqaan, waxaan dhami xoorka yaalle, xisaabtu dhankay u xiiri. Waxaan dhami xoorka yaalla, sax. Xoorka waa caanaha markii la liso, maaragtay, inta kor soo marta xumbada ah, xoor. Waxaan dhami xoorka yaalla, xoorkaasaan marka cabayaa, xisaabtu dhankay u ciiri, inta ka horeysa wuu iska qoray, wuu iska qoray. Xaq dhowr, xaq dhowr qofka ii hibeeyey.
Waxaan dhammi xorka yaal.
Meeshaa muxuu yidhi?
Xaqdhow, xaqdhow, qofka ii hibeeyey.
Xaq dhowr qofka ii hibeeyey.
Xaqdhow,
Xaq dhowr.
Qofka ii hibeeyey.
Xaq dhowr qofka ii hibeeyey. Xaq dhowr qofka ii hibeeyey intaan ahay mid xooray, intaanan ahayn mid xooray. Xaq dhowr qofka ii hibeeyey intaan ahay mid xaq dhowray. Xoorkan yalbaan dhameen halka anu ma fahmin heesta halkaas xoogaa maaragtay waa xa'du ka raacay xa'da. Abwaan maaha, abwaan maaha, waa nin caraysan, nin caraysan ka soo qaad, nin gabar Soomaaliyeed u caraysan oo ka hari waayey, hal sano ka hari waayey ka soo qaad. Kani abwaan maaha ma garanaysaaye, waa hal sano nin gabar Soomaaliyeed u caraysan oo ka hari waayey. Wax kaloo aan
Markay tahay xaajo qaado, waxaan hore loo xariiqay. Xujaynta, xujaynta, xujaynta ma meel marsheene, xorbaad tahay ya salaam.
Waxaan u qaatay heesta, waxaan u qaatay aniga nin caraysan oo, laakiin ninkan Siciid Maxamuud Gahayr la yidhaahdo arrintaa kuma soo caanbixin. Aad baan uga xumahay. Macnaha weli caanbaxnimadii buu raadinaya, waa u ciil qabaa baan u malaynayaa inuu Safiya Tusmo kusoo caanbaxuu raadinayaa, sababto ah wuxuu wiilkan, ninkan dhallinyarada ah, waxa uu weli ugu sii qodqodayo. Anigu isdhaafin jiray awal markaan arko ninkaas, dad badan baa wax ka sheegi jiray, ummad badan baa wax ka sheegtay ninkaas, oo youtubero badan baa ka hadlay. Ninkaa la yidhaahdo Gahayr horta youtubero badan baa ka hadlay oo xaqiiqdii ogaa sida wax u jiraan iyo fidmada inuu ninkaasi yahay ku dhex jirtaa iyo gabdho iyo waxbaa la sheegi jiray. Laakiin hadda ninkii bannaankuu soo dhigtay, waad aragtaan hadalla xanaf leh oo maaragtay dhinac xataa uu wiilkan dhallinyarada ah uu xataa dhinac ku karbaashayo baa ku jira. Labada dhinac dhinacna uma reeban, sababtoo ah annamiim laa yadkhulu aljanna. Qofku markuu diradira yahay, dhinacanna waa maagaya, dhinacanna waa maagaya, waa diradire, fidmada unbuu ka shaqeeyaa. Marka ninkaasoo weli aan soo caanbixin oo caanbax raadinaya baa horta ku dhex jira meesha, baa ku dhex jira. Laakiin waxaan leeyahay Cabdi Cajuun waa nin dhallinyaro ah, waa nin runtii hadda ka horna waa iri, haddii qofku uu qaldamo, ma qaldama waa ilaah, qofka bini aadam qalad waa galaa, laakiin qaladka qofku uu galay waxa fiican wayacfu can kathiir, in layska cafiyo wax badan oo ka mid ah oo faraha laga qaado. Soomaali waxaan leeyahay marka ninkan waa nin dhalinyaro ah, runtii qalad hore uu galay oo Soomaali ka tirsanaysay waa jirtay oo gabadha uu ka galay, laakiin dee nin Soomaaliya oo xumaan sameeyey uguma horreyn. Horta bartaa ha lagu daayo bahashan ba'as oo heestu soo qaadayba lala daba joogo oo colaadda loo muujinayana. Wiilku waa wiil Soomaaliyeeda, faraha ka qaada, faraha ka qaada. Laakiin isagana waxaan leeyahay, walaalkayow, dhiiqaa dhex fadhidaa, ninkii awal kula gooyey baa ilaa hadda kula daba jooga. Inaa iska garatid balaayada uu kuu maleegayana waxa wanaagsan weeye. War ninkaa iska ogow, ninkaa iska ogow baan ku leeyahay. Ninkaa ma aragtaa? Ninkaasi nin khayr maaha ereyada sameeyey, waana ninkii weligii la sheegi jiray gabadhaa iyo adiga inuu isku kiindiray oo dab dhex dhigay oo noloshiina quuri waayey in la sheegay. Ninkaas horaa loo sheegay, haddana afkiisa waxay ka muuqda baad ka garanaysaa. Adiguusan teella kuu dhigan, iyaduusan teella u dhigan. War ninkaa iska ogow, war ninkaa muxuu ah Gahaydha iska ogow. Wallaahi waa kula talinaya Cabdi Cajuunow, Cabdi Cajuunow, maanta wanaaggaagaan rabaa. Shalay haddaa u malaynaysay inaan xumaantaada rabo, wallaahi in dislike-ta lagaa daayo oo aad bulshada ka mid noqotid oo faraha lagaa qaado oo Soomaali ay iska kaa daayaan baan jeclahay, oo wallaahi iga niyada waa dhaartay. Laakiin dhiiqadaa aa faraha kula jirtid oo ninkaasi uu kuu gelinayo, war waxaad tidhaahdaa yac, iska dhici, war ninkaa iska dhici, war ninkaa iska celi, war ninkaa Gahaydh la leeyahay gabadhan malaha isagaa damacsanaa, iska ilaali ninkaasi, isagaa midhaa damacsanaa, adna waa isku kaa xoqxoqayaa. Ma aqaan mina ma beel baa tihiin baan u malaya, waa laga yaabaa inaa qaraaba tihiin, mindhaa inagoo isku waxba buu ku leeyahay. Hadda teellana kuuma dhigan, teellana kuuma dhigan, adigii buu ku karbaashay heestan, adiga waa ku maagaysaa oo gabadhii waa maagaysaa oo waa namiim, namiim weeye. Iska ilaali ninkaa baan ku leeyahay. Si fiican uma aqaani inaa maaragtay xoogaa isxigtaan xataa ma ogi wallahi, laakiin waa dhici kartaa inuu qaabkaa kugu soo gabanayo. Ninkaa iska ilaali baan ku leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.